Waxaan aadaynaa, Fargodow, Eritrea iyo Ethiopia. Ethiopia dacwada ka gudbisay Eritrea, nimankii dhehaysay cagtaan marina, Casabaan ka qabsanaa. Waxay leeyihiin nimankii gudaheena ku jiraan, caalamka oo kaalay arka, dayax gacmeedan ku sawirnay, dhulkii maxay ku joogaan Tigreega ayaa lagu arkay, nimanka waa noo soo galeen, caalamku ka arko. Marka caalamku muxuu ka qaban karaa?
Wallahi horta Ethiopia horta waa dal guun ah oo khiyaamo badan oo qorshayaasha yaqaana wey. Waxaan xusuustaa dagaalkii labada sano socday ee Tigreega iyo u dhexeeyey, haddii Ebey kuusama ogol yahay, u dhexeeyey iyo Tibi iyo bahalka u dhexeeyey, ayay sidan oo kale caalamka ugu gudbisay maalmihii weerar ku dhacay.
Dagaalna way qaadi rabtaa.
Dagaalna way qaadi rabtaa Ethiopia oo ka go'an tahay. Markaase waxay tidhi Maraykan iyo Midowga Afrika iyo Yurub iyo meel waxaa weysirina TPLF far dhaqaaqday bay noqotay, waan kari laanahay, waa kan weye, ha la ogaado, weeraray nagu hayaan budhubadhaa. Habeenkii markay TPLF ogaadeen in 2 beri kadib la weerarayo, waxaa la yidhi mid ka mid a kaniisadaha waaweyn Ethiopiyaanku way faashadaane, ayaa waxay ku dhaheen waxaad weerartaa maalin Axad ah. Weeraraa lagu yiri maalin Axada weerara nimanka lagu magacaabo TPLF weerara iyo dowlad yaa dowladda lagu yiri, iyadoo qorshihii Abiye u taagan yaho raba maalin Axad inuu ku dhardhaaro, iyo ma Khamiis bay ahayd mise Arbaca ahayd, iyo ku dhardhaareenba intaan la gaarin.
TPLF. Waa ka horgeeya.
Wayba ka horgeeyeenba. Dukum daakum way meeshii baa lagu kala tegeyba. Dagaalka horta saasuu ku bilowday. Hadda marka Ethiopia haddaad maqasho ku haysaa beel caalamey iyo adduunowna maqlo oo waxa weeyaan Qorshihii lagu weerari lahaa Eritrea ayaa socda.
Qorshee wadaa.
Qorshihii Eritrea lagu weerari lahaa ayaa socda. Qorshaha Eritrea lagu weerarahayana waxa weeyaan waa qorshe in badan lasoo dharaandharinaya.
1500 aan soo bandhigna diyaaradood iyo waxaas, waa qorshe la wato dagaal lagu
Qorshe la wato. Imaaraad baa marka wuxuu leeyahay niman murtazaqa ah oo droniska iyo kuwa kale miigaba yaqaana baanu ku siinaynaa, haba la dagaalama nimankan, infantry haba ku qaaday.
Waa nimanka Suudaan duqeeya oo Puntland ka duula.
Haa. Ee waxaad samaysaan haddii ay kuu Nimankan uun duqeey, dhulka la dhig.
Duqey.
Ciidamadii wixii madaxa kor u qaadaba duqeeya. 1500 oo bahalkii aad haysataa daroonayse, dhulka adeer la sumo, Casab qabso oo Soomaalidana xabad ba ha ku ridina, dad ahaan ku qabso. Hadda Soomaalida Abiye iyo dowladda Etoobiya dib dambe Soomaaliya hadalka iga qora ooga maqlay maysaan waqooyi baanu ku soconnaa. Waxaanu ku soconnaa muxuu ahaa Lughaye miya, Lughaye iyo Saylac baanu ku soconnaa.
Saylac Luqe.
Bari iyo Boosaasaanu saldhig ka doonaynaa. Ba filinka Etoobiya way gadisay. Way hee.
Qaab dadbana u gadis.
Way gadisay Etoobiya. Waxaa lagu yiri Ingiriiska iyo wadamo badan iyaga laftooda ay dib u xayeeleen markay qorshe ku fashilmaanba way bedelayaan. Markay qorshe ku fashilmaan way bedelayaan. Qorshuhu waxa weeye Soomaali sidan aan u qasno, maamul goboleed sidan aan u qasno, maxaabaan ciidan u geynaynaa, dad ahaan baan ku qabsanaynaa. Bari iyo Boosaaso hadday 10 milyan ku dholaayeen, 20 milyan oo Orome aan geyno. Hargeysadan waxay dhahaan 4 milyan baana ubadaaba afartooda milyan ay yihiin, 11 milyan baan yaan geynayna. Yaa soo bixi yaa markii lagu biyo kaa badan iyo weligaa ma maqashay iyo baha kaaga badan way ku qarqiyaan.
Dad kaa badan iyo biyo kaa badan oo ku qaada.
Way ku qaadaan. Marka Etoobiya qorshaheedu in Soomaaliya
Sida hadda Jabuuti ku socoto kale ka wadaa.
Ha, Soomaaliya in xabad lagu rido oo la dhaho waa idin qabsanaynaa maba ahaba. 2030-ka iyo 2040-ka waxay rabaan in la kala garan waayo Diri Dhabe iyo Bahash. Waana runa, way u hirgashay dee, istiraatiijiyadda way u hirgashay oo Diri Dhabe uga hirgashay, Jincasani bay uga hirgashay, Baabili bay uga hirgashay, deegaano fara badan bay uga hirgashay. Waxa weeyaan markii adigoo yaroo maxaan ku dhahay 50,000 magaalo yar ku deganaa baa lagu soo agdejini 2 milyan oo ciidana.
Kadib waa isku dhamaataba.
2 milyan oo dad oo Oromo ka shaqaysanaya. Dee iskuba dhamaatay. Waaga dambe waxaad noqon hadda xaafad waxaa jiri jirtay, waxaan u malaynayaa hadda dadka commentiga igu soo sheegi doonee, waxaan u malaynaya Saybiyana miyaa la odhan jiray oo Dira Dhaba ku taala, Saybiyana baan u malaynay ahayd. Waxaan garanayaa waxay 2000 ilaa 2000 98-kii iyo 93-gii anoo yar baan garanayaa oo xaafadahaasi dadka ladan ee Soomaalida iyo dowlad deegaanka Soomaalida ee qandaraasleyda iyo wasiirada ayaa degi jirtay. Haddana xaafadii waaba laga guurayba.
Waa zero.
Maya, dee waxaa qabsadayba bahalka. Gabdhihii yaryaraa ay dhaleen iyo foodleydii iyo haweenkii markii xaggii xagga laga degay, qaarna waxa weeyaan yaanyada islaantu ay soo gadatay iyo lacagta habeenkii laga qaadan iyo moobilada. Foodladii yaraa iskuulka u dhigan hayana, qoryihii yaraa ee kuradii yaraa ee Amxaarada ah yaaba ka fuuliba.
Waa wareer wallah.
Markii la arkay inan magaranaysaa gabdhihiina ayna badbaadaynin, kuradiina la dili, xaggiina lagaa badan yahay, yuu nin walba ayar hoosta ka guuray. Soomaalidu marka doon Ha, doon waxay saaran yihiin nabaad guura.
Nabaad guura ku socda.
Soomaalida marka nabaad guurkan ku socda iyo qorshahan ku socda, ma cid bay duulimaad ku yihiin? Cidna duulimaad kuma aha. Dowlad deegaankan Soomaalidan duulimaad Etoobiya ku ahayn.
Ayagaa duulimaad lagu yahay.
Soomaalida kalean duulimaad ahayn. Somaliland baan duulimaad ahayn. Jubbaland iyo guud ahaanba lambarkii sabanka la oran jiray cidna duulimaad kuma aha. Ee ayagaasa waxaa loo quuri laayahay Dalkoodii iyo diintoodii iyo dhaqankoodii subanaa iyo noloshii qumanayd iyo dhulka, maxaan ku dhahaa, sixada wanaagsan leh yaa loo quuri la'yahoo la rabaa in la duldego.
nolosha.
Marka waxaan leeyahay Soomaaliga, siyaasiyiin fara badan oo Soomaaliyeed baa meesha naga dhegeysta, aqoonyahan fara badan oo Soomaaliyeed baa naga dhegeysto, inta in ka badan bay ogyihiin. Aqoonyahanka Soomaaliyeed ama dal ama dibadda ha joogo, gooniyow, ama gudaha ha joogay, inta aan sheegayna laba jibaarkeed oo xog ay ogyihiin.
Aqoonyahanadii waxaa waaya siyaasadda dhex gashay oo maxaa la yidhahdaa hunguriyaa weerariyey.
Ma garatay? Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa laga dhexla'yahay dad wadaniyiina oo quman, oon ree hebel iyo ree qansax iyo ree midhafur iyo maxaan ku dhahaa aan ku jirin, ree baalki qurunoodil aan ku jirin, oo dhah: "War Soomaaliya, maxaa dan noo ah? War maamuladan intaan iska dayno, war maxaa dan noo ah?" Dad dhaha oo Soomaali quman oo culimadiinka qayb ka yihiin, oo aqoonyahanku qayb ka yihiin, oo dhalinyaradu qayb ka yihiin yaa lala yahay. Nin baa maalin ka hadlayo, wuxuu yidhi SYL inta way ka aqoon yareen, oo Soomaalidu inta way ka aqoon yareen, oo uu dhaqaale mayna haysan, oo hub mayna haysan, laakiin haddana waxay lahayn akhlaaq wanaagsan iyo wadaniyad iyo fikir fiican bay lahayn.
Oo dhaqaale ma haysan, Hub ma haysan, iyo fikir ah.
Hadda waxa weeyaan dhammaan Soomaalida aqoonyahankoodii iyo sheekhoodii iyo shariifkoodiiba shaydaan baa qalbiga kaga kaajay oo qabyaalad ku abuuray.
Iyo qabiilaa ka buuxo.
Haa. Marka su'aashaadii dhanka Eritrea, Eritrea waa lagu dhicilaya. Eritrea waa lagu dhicilaya, waa 4 milyan oo ciidana wey oo commandos wey, oo waxaana lagama qaban karo Ethiopia, waxba kama qaban karto.
Waxbana laga qaban lahay. Nimankan la yidhaahdo Jabuutiyaanka raafka weli way wadaan, waxay leeyihiin anagoo 3da bilood soo socotaba raafka waa sii socon doonaa. Marka Ethiopia hanjabaadeeda xaggee aad?
Wallahi Ethiopia horta Djibouti waxay sheegtay in ay hadda maalmahan gudahood ay 10,000 oo Ethiopiana oo sharci darro ku jooga inay gacanta ku dhigeen. Waa Djibouti baa dhahaysa.
Tiro badan ah wax baktiga.
Haa.
210,000 lasoo raafaalay, haddana weli waa ka buuxaan.
10,000 baa yaa saacada gudahood gacanta lagu dhigay. Ismaaciil Cumar Gelina shirki waxaan u malaynayaa wuxuu ka qayb gelayaa Midowga Afrika meesha ka dhac doona Addis Ababa ayuu ka qayb geli doonaa.
Marka meesha lagu gaadgaada asaga.
Halkaasaa lagu gaadaya. Haddana waxa weeyaan waa guddoomiyaha, maxaan ku dhahaa,
Midowga urur goboleedka IGAD.
Urur goboleedka IGAD. Soomaalidana waxay dhahaan oo Soomaalidu dhahaan, haddaad walaalkaa ka tagta baa layidhi, haddaad walaalkaa ka tagto, nin walaalkii, haddaad walaalkaa oo doqona ka tagtaa layidhi, nin haddii walaalkaa oo caalanimo iyo jilic ku tumis haddaad ka tagto, mid walaalkii oo doqona wataa ku dili baa layidhi.
Run waa.
Intuu ku dilo oo dhagaha kugu dhufto weliba yukaa tallaabsani. Jabuuti abaal baa loo galay, shacabkana kama hadlayo. Abaal baa loo galay, markay go'ahayeen waa laga qayb qaatay. Ilaah u naxariisto madaxweynihii hore ee dalkaasi.
Soomaaliya.
Maya, Jabuuti baan sheegaya. Hebel muxuu ahaa inaa hebel ka abtidoon si fiican buu magaraysaa dowladdii kacaanka oola jaan qaaday. Soo waxaad gartay ma? Laakiin dowladdii kacaanka markay burburtay, nin waxaa qabsaday Faransiiska iyo waddamo kale u shaqeeya oo Ismaaciil Cumar Geelle la yidhaha. Burburinta Soomaaliya hadda waxaan arkaya maqaal laga qoray oo la leeyahay Soomaaliya 30kii sane ee burbursanayd hubka la soo geliyey ila cunaqabatayn baa saarayde, qayb waxaa ka ahaa Ismaaciil Cumar Geelle oo magaca Jabuuti baa lagu soo geli jiray, kadibna Soomaaliya la geli jiray iyadii daroogada.
De waxa dhibaato waay, fiiri qofka hadda soo madax ah een hub dadku gaar, fiiri Muuse Bixi waxbuu laa leeyahay, Ismaaciil Cumar Geelle waxbuu gumaadaa leeyahay, hub buu dhiibay kan maxaa la Axmedooba dagaal ku soo jiray. Waxa Soomaalida soo kama waxaan kama waantoobaan aakhiradii dadkii ayagoon hubka qaadanina waxba dhibaato gaarsiinaya baqayaan. So waxaan hubkan iyo dagaalkan iyo jabhadan iyo dilkan lagama dhirko.
Wallahi horta waxa weeyaan, horta war baan kuu sheegaya. Warkan kuu sheegaya waxa weeye, Ilaahay wuxuu dadka mutaqiinta u diyaariyey janno u diyaariyey. Ina almuttaqiina fi jannaati naciim. Janno la yidhahdo jannaatu naciim buu Ilaahay u diyaariyey. Jannadaasu qof bini aadama oo Ilaahay khalqay oo iska gelaya ma jirto.
Iska galaya ma jiro.
Waa inaad shaqaysato wey. Falyacmalu caamiluun. Waa inaad shaqaysato ood aakhiradaada u orado oo shanta salaadood tukato oo zakada bixiso oo qof ixsaan oo muxsin oo dadka u ixsaanifalaya aad noqoto oo laqdabada iyo munaafaqada iyo waxaan aad qalbigaada ka ilaalisay iyo qilliga, yacni wax badan baa maaragtay yaa jannada lagu galaa.
Wadadeeda aad soo marta,
Ma aha wax ma garanaysa ciyaar ciyaara jannadu.
Aad iyo aad.
Alaa ina silcata la hiya alghaaliya. Yacni badeecada Ilaahay waa qaali, ma aha wax meelahan tataagan ma aha, waa wax qaali ah wey. Jannaduna hoos inagama jirtee, naarta hoos jirte, kor bay inaga jirtaa jannadu. Cashuraxmaan bay ka laalaadaa. Cashuraxmaan ayay ma garanaysaa ayay ku taallaa. Jannada noocaasa marka qofku inuu shaqaysta mooyaane iskama gelayo. Bilficli haddana naarta aad arkaysa ee jahannamo ah, haddii Eebbe kuusama ogol yahay, nabigu maruu ka sheekeynaya uu miyir daboolmay baa de Qaabkaysay tahay iyo maxaan ku dhahay iyo sharaxaadda markuu nabiga ka bixinaya calayhi salaatu wasalaam.
sharaxaad markuu
Haddana naarta noocaasa layskama gelayo, shaqay u baahan tahay, shaqo.
Wax walba shaqo u baahan.
Shaqay u baahan. Marka raggan aan maanta Soomaalida ee maamul goboleedyada hogaaminaya, ee Soomaali kharibay, ee jawaasiista ah, ee ummado kale ummadii Soomaali ka beecinaya, ee khayraadkii beecinaya, ee meel walba kharibay, ee ummadda xoolahoodii dhacaya, waa wada waxa weeyaan waa un dadkii. Waxaan u malaynaya, Ilaahay baa garanaya inay naar geliyo, inay janno geliye, laakiin anigu waxaan u malaynayaa, waa malahaygee ma garan, inay dhankaa un bidixa jiraan baan u malaynaya.
Faragod, waa mahadsan tahay. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Dagaalo culus ayaa ka socda koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan Aadan Yabaal. Ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka gudaha u galay magaalada. Dagaalkuna hadda wuxuu ku socdaa gudaha magaalada Aadan Yabaal. Weliba ciidamo kaloo kasoo socday dhanka Masaajid Cali Guduud ayaa la duqeeyey, ayay kusoo wajahaan magaalada Aadan Yabaal. Xaalad halisa ayaa halkaas ka jirto. Taliyaha hay-adda NISA Sanbaloolshe wuxuu gaaray jiidda hore, gaar ahaan Moqokori ayuu gaaray, isagoo ciidamada ku dhiirigelinaya dagaalka ay kula jiraan kooxda Shabaab oo labadii maalin oo lasoo dhaafay ilaa saddexdii maalin lasoo dhaafay dagaal aad u qaraar dhex maray. Xaaladdu marka waxay maraysaa meel dhindhiin ah. Taliya Odwaa oo dadka la daarmay asagana la arkay oo dagaalka in la galo ay muhiim tahay, dad Soomaaliyeed ugu afduuban Shabaabna inay jiraan, gacantoodana laga soo bixiyo inay markaa muhiim tahay. Arrintaas waa arki doonaa wixii kasoo kordho.